Beesha Garwaale oo ka mid ah beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed ayaa waxay ka soo horjeestay saami qaybsiga golaha deegaanka ee maamul samaynta degmada Xudur ee gobolka Bakool. Odayaasha dhaqanka beeshaasi shir jir ay maanta ay ku qabteen magaalada Baydhabo gebi ahaanba waxay kaga soo horjeesteen qaabka loo qaybiyey saami qaybsiga beelaha dega gobolka Bakool, gaar ahaan kuwa golaha deegaanka ka soo galaya degmada Xudur ee gobolka Bakool. Waxayna wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ku eedeeyeen inay ka dambeysay sida beesha loo duusiyey xaqii ay ku lahayd degmadaasi. Waxayna ugu baaqeen maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo wasaaradda arrimaha gudaha inay ku laabtaan saami qaybsiga beelaha.
Salaam baadija shirkan jaraa'id wali kumadeeyaha maamul dhisado kadheedi magaala madaxda gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Maamul dhisidaas oo kumade golihii deegaanka way leenaaha oo abasho ku enaaha maamulkaas gaabka lan dhisi abasho ku ena raalamu ku ihayni unoo ku hadalaan samadoonada ambo malaageeda ambo dhallinyarada unagoo ee Garwaal meel kasta roog beelweynta Garwaal wali madirhaan unun ku hayne ni onay tooy in sheegaad wal adaalad darro elka tali dal hoos ugaalan hayne in sheegaad hadhista leero wal xuquuqlahan una qaadan yeedun kugna 100% wali in sheegane wasaaradda arrimaha gudaha i dadka ku shughul leh huuliyadahay tilandaray in sheegaad maamulkaas hadhista leer walayu midka suubeenu raalun ku hayn.
Ma in qobanay cabashadaas oo ku dheedi gobolka Bakool, degmada Xudur. Degmada Xudur madii un maamulkii kan ha ku horoy wali haynay wal una eed an saluugsanna ka qaadanay una oo wadaninimada dadnimada ilaaliyaano xishmo iyo naytow gedirin in weelan tiyadahay waqtigaasaasa laha ka dhammaay. Hatana geeka wali maro haytaha intii meelo un hata diidagna intii asharka kooy may waaha Xudur sagaal beelowda laka hukume sagaalkas malaag bay dhow Xudur laka hukumaay qabiil kumid waa ina unuun malaaga ninka jar samadoonga nin rooga aragday intaasamiyada kalena.
Taas way sheegana ummati aragday dowladda Koonfur Galbeed, dowlad goboleed Koonfur Galbeed ma in sheegana madaxda sare iyo madaxda inka damboyta dhatiyo maamulkan ka dhiib gobolka Bakool, gaar ahaan Xudur degmada. Way waxaan kusulki una kala haynay, way waxaan wal una walaalani suubi oo aragday meelo ka dhiib wal una qaada doonana insha Allah. Ilaahay idin shay may sheegane meelo sida odayaalka hortay jaraan in sheegaan may waxaan sagaal malaaga laka yaa aragday laka yaa aragday maamulkaas yaa iskuul hoos ku haasay sagaalka sakumadana may waxaan sede horle, sede dhaxa i sede dambe la eraa sediida dhaxa ka jarnoon sediida dhaxa wali qaadadaayaan ani una walku yar qaadana ma fadaan maana nagada doonta insha Allah.
Kasaabsan yahay shirkaana jaraa'id inaynu cabasho unu ku cabadaana nidaamka liinka dhisahay maamulka deegaanka gobolka Bakool, gaar ahaan degmada Xudur. Wali aragahayne walaay xagge unan lahayne ini meele maanaan ya una ninka siyahayna taasa cabasho ku ana ma ogoliini taas maana qaadada doon sababta oo ah walaa una xag inglena fadaan xagdadna ma fadaan. Haddii may wahaan ee walaagii una lahaynay oo una xagge unan lahayna la diida unina ma ogolaado doonna kaalintii una kuka jarnay degmada Xudur tullo dafar kor ma eh to una qaado doonana ma eh.
Maxamed Cabdicasiis Salaad, Baydhabo.